Oo ku salaamay daawaday, halkani waa Ko TV. Kusoo dhawaada falanqeyn gaar aan ku sameynayno booqashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid degmo ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland. Booqashadaas oo toddobaadkan bilowgiisii dhacday dabcan, waxaa loo arkayay booqasho ka mid ah booqashooyinkii gardarrada ahaa ee dowladda Xamar ka talisaa ay kusoo faragelinaysay arrimaha gudaha ee Somaliland, siba gobol dadka shacabka iyo xukuumadda Somaliland ay wax dhex mareen oo lagu guda jiro in la xaliyo. Haddaba booqashadaas inay ahayd keliya booqasho Xasan Sheekh ku tegey degmada Laascaanood ee gobolka Sool Somaliland way ka gundheerayd. Waxaa ku lamaanaa arrimo badan oo intaa ka gundheer oo aynu rabno inaynu ku taabanno falanqaynteennan maanta, oo lagana yaabo inaad wax badan oo xog ah aanad ka haynin, balse annagu aanu ka kow ahaan aan halkan maanta idinku soo gudbinayno. Sidaa awgeed kusoo dhawaada warbixinta iyo falanqayntaba. Dhacdadii ugu dambeysay Laascaanood ee uu ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looma arag keliya inay tahay muran u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, balse gudaha wareegyada iyo isdhaafdhaafyada diblomaasiyadda Afrika, gaar ahaana kuwa IGAD, waxay u muuqatay arrin toos u taabanaysa madax bannaanida iyo kaalinta Midowga Afrika ee arrintan. Diblomaasiyiin ka tirsan Itoobiya iyo Kenya ayaa si gaar ah haddaba u muujiyey walaac ku saabsan tallaabada Muqdisho ay ku casuuntay dalal aan xubno ka ahayn Midowga Afrika sida Masar, Turkiga, Sacuudiga, xaflad lagu qabtay magaalo dee dabcan muran ka taagaya. Haddaba iyadoo ay isla waqtigaas Muqdisho ku eedeynayso dalal kale faragelin shisheeye, dalalkaas oo ay dabcan ka mid tahay Imaaraadka, oo ay sheegtay in intii ay isla ogaayeen in ka badan ay gudaha sii jirtay, haddana marka sida loo eego arrintani waxay noqonaysaa faragelin kale oo bannaanka laga keenay iyadoon waxba lagala socodsiin oo aanay saameyn ku lahaynba dabcan Midowga Afrika. Itoobiya oo si dhow la socotay joogitaanka Masar ee biyaha Soomaalida siba Soomaaliya waxay arrintan u aragtay istaraatiijiyad cadaadis ku ah oo loo marayo xulafada Khaliijka iyo Turkiga. Kenya dhankeeda waxay si hoose u sheegtay in tallaabadani wiiqayso dooda Muqdisho ee in faragelin shisheeye loo hortago. Haddaba aqoonsiga Israel ee Somaliland ayaa gelgelay wareegyada IGAD. Si lagu sheegay xogaha la isla dhex marayo, arrintani waxay ka tarjumaysaa isku raac qarsoon. Tusaale, saddex dal ayaa u janjeera Somaliland si dhab ah oo si toosana loola macaamilo. Laba dal ayaa si cad uga soo horjeeda, hal dal wuu aamusan yahay, laba dalna waabay ka maqan yihiin Midowga Afrika oo waa Eritrea iyo Suudaan oo la hakiyey. Hase yeeshee haddaba markii arrintu ay gaadhay xafiiska dhexe ee Midowga Afrika, waxaa si degdega loo joojiyey dood kasta oo hoos timaada hoggaanka siba guddoomiyaha guddida Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ka socda Jabuuti. Mawduuca ay go'aanka ka soo saareen markii ay Somaliland Israel aqoonsatay hoos baa waa la hoos dhigay, waxaana degdeg loo soo saaray bayaan ka dhana aqoonsiga Somaliland iyadoo oo aan la gelin wax dood ballaaran ah oo Midowga Afrika ah, oo dabcanna sidii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrin laga fadhiistay oo laga wada hadlay oo la gorfeeyey, kadibna waxa weeye wax laisku raacay lasoo saaray may ahayn. Waxay ahayd arrin qof gaara lagu koobay go'aankiisa in lagu soo saaray, laakiinse dalal badan sida loo yeela hadda way ka aaminsan yihiin arrintaas. Aamusnaanta haddaba arrinka ka dhalatay waxay hadashay in ka badan intii wixii la sheegay ee go'aanka ahaa. Haddaba 2005-tii qodob la ilaaway oo ku saabsan Midowga Afrika ayaa dib u soo noqday. Israel kama ay hadlo Somaliland keliya, waxay teerxaday warbixin xaqiiq raadin ah oo Midowga Afrika uu sameeyey 2005-tii, taasoo Somaliland ku tilmaantay kiis gaar ah oo aan ahayn gooni goosad caadi ah. Marka dal shisheeye si fagaare ah u xigtay warbixin Midowga Afrika leeyahay, su'aalo ayaa ka dhalanaya haddaba gudaha. Xubnaha sharci yaqaanada Midowga Afrika, sidee ayuu Midowga Afrika u diidi karaa arrin uu hore u xaqiijiyey? Waa weydiin u baahan in wax laiska weydiiyo. Maxaa isbedelay haddii hore Midowga Afrika arrintan u sheegeen inaanu ahayn arrin gooni goosad oo ay tahay arrin si gaar in loo fiiriyo ay tahay? Maxaa isbedelay haddana in imika maanta go'aanka lagu diidayo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland inuu soo baxo? Taariikhda aan dib u furno iyadoo aan magacyo waxba la sheegayn. Warbaahinta Somaliland, gaar ahaan Saxafi Media, si toos ah isagoon u weerarin gudoomiyaha Midowga Afrika, balse dib wuxuu u milicsaday taariikhda gudaha ee hay'adaha Afrika. Waxay ku doodeen in go'aano hore oo ka dhana Somaliland, kuwa OAU, AU, Jaamacadda Carabta, OIC iyo Qaramada Midoobay, aysan ku salaysnayn qiimeyn sharci ah oo madax bannaan, balse ay ka dhasheen saameyn xafiisyo gudaha xilligii dagaalkii qaboobaa. Qoraaladu waxay tilmaameen safiir hore oo Soomaaliya ku matalay UNT intii u dhexaysay 1984 ilaa 1991, kaas oo markii dambe loo dilacsiiyey xil sare oo ah OAU-da, isla markaana lagu eedeeyey inuu si khaldan u adeegsaday go'aanka OAU 1340 si looga hor yimaado Somaliland. Fariintu waxay ahayd mid dadban. Halka waxaynu ka dheehanaynaa haddii nidaamkii hore khaldanaa, kan maanta jooga laftarkiisana waxay u baahan tahay in arrimaha uu sameynaya la hubsado.
Midowga Afrika marka laga hadlayo. Tallaabada Muqdisho ee Laascaanood ayaa sidoo kale dhalisay shaki cusub oo ku saabsan sida ay u ixtiraamayso doorka Midowga Afrika. Dalal hore u taageeray midnimada Soomaaliya ayaa hadda si toos ah isu weydiinaya, ma weli Midowga Afrika ayaa mas'uulka ah xalinta arrintan mise waa la hareer maray? Dabcan martiqaad shisheeye ma aha arrin dhexdhexaad ah, ayuu yidhi sarkaal Midowga Afrika ah u hadlay, balse waa go'aan siyaasadeed. Haddaba qisada Somaliland waa awood bay yeelatay, iyadoo Muqdisho ku mashquulsan tahay xidhiidho dibadeed kana laabatay heshiisyadii ay kula jirtay amni ee midoob kula jirtay dalka Istoga Imaaraadka Carabta, isla markaana xoojisay iskaashiga Turkiga. Somaliland waxay Addis Ababa ka wadaa dood kale in Muqdisho mar kale ay ku celinayso taariikh hore. Haddaba diblomaasi reer Somaliland oo fadhigiisa Hargeysa ayaa yidhi, ku xadgudubka xalalka Afrika ma aha wax cusub. 1964kii Soomaaliya waxay diiday xuduudihii gumaysiga, waxayna dagaala ku qaaday Kenya iyo Etoobiya. Maanta mar kale ayay marti qaadaysaa kuwa aan Afrikaan ahayn, iyadoo eedaynaysa haddana ama sheeganaysa faragelin inay jirto. Mas-uulkan wuxuu intaa ku daray, madax bannaanida Somaliland waa damaanadda keliya ee nabadda gobolka. Haddii la wiiqo dastuurka Soomaaliya oo aan weli la ixtiraamin xuduudaha Midowga Afrika, wuxuu fursad siinayaa soo laabashada siyaasad ballaarin ah. Haddaba su'aal Midowga Afrika ka aamusi kari waayey ayaa waajahaysa oo ah, Somaliland waxay jirtaa 34 sano si madax bannaan, waqti ka dheer kan Midowga Afrika jirto. Dabcanna isla warbixinada ay soo saareen Midowga Afrika ayaa dib loo xiganaya, iyadoo aanay warbixinada 2005tii soo saareen iyo kuwa ay hadda Midowga go'aankii kadib aqoonsigii Somaliland soo saareen iyagoo aan iswaafaqaysnaba oo aan isu lahayn. Waa arrin laftarkeedu dee la yaab loo baahan wax la iska weydiiyo. Haddaba su-aasha hortaala Midowga Afrika ma aha keliya mid ku saabsan Somaliland, balse waa mid ku saabsan yaa hagi doona mustaqbalka Afrika marka ay Afrika isla midowgeedu u kala laabanayo go'aanada uu gaarayo, oo dabcan aynu ka hadlayna go'aanka 2005tii iyo ka ay soo saareen aqoonsigii Somaliland ee ay dowladda Israel siisay. Soomaaliya oo ka cabanaysa faragelin in lagu hayo ama faragelin shisheeye inay jirto qaaradda marka laga hadlayo, haddana inay wadamo aan ka mid ahay Midowga Afrika, wadamo shisheeye oo kaba baxsan qaaradda inay keentay laftirkeeduna waa arrin muujinaysa dabacsanaanta iyo sida aan lagu hogaansamayn ururka Midowga Afrika. Daawadayaal, falanqayntii aad kala socoteen Ko TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen aan idiin tabinayay, maanta intaasay ku dhan tahay. Barnaamijka wax soo saare ka Kayse Axmed Ismaaciil. Intaynu barnaamij kala mid ku kulmi doono, waa anagoo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.